Maanta waxaan kulankan u qabanay dhowr arrimood oo isku sidkan, maadaamay tahay maanta maalintii 3da May oo ah maalin runtii ay iskugu yimaadeen dhacdooyin kala duwan oo ay kow ka tahay maanta oo dunida laga xusayo maalintii saxaafadda, iyo sidoo kale maanta oo ay ku beegan tahay geeridii Allah u naxariistee aasaasihii hay-adaha qaranka, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal geeridiisi. Sidoo kale bishan guud ahaanteed waxay ku suntan tahay bishii lala soo noqday madax banaanida Somaliland 18kii May 1991. Runtii arrimahaas oo dhan iyadoo ay ku beegan yihiin maanta, sidoo kalena ay tahay maalmihii ugu dambeeyey bisha soon, waxaan shirkan jiraad u qabanay runtii duruufaha kala duwan ee siyaasadeed ee dalka ka jira oo aan u aragnay inay lama huraan tahay runtii in aan wax ka iftiimiyo. Waa markii koowaad muddadii laga magacaabay xilka xogayaha warfaafinta ee aan sidan oo kale madal maanta warbaahinta iyo bulshada Somaliland ba runtii ugala hadlo. Waxaana kalifay ama sababay runtii hadaladii u dambeeyey maalmahan ka soo baxayey mas-uuliyiinta xukuumadda qaarkood, maadaama ay tahay 3dii May maalin dunidu maanta si weyn u xusayso in madax bannaanida saxaafadda iyo xorriyatul qowlku ay noqdaan mid madax bannaan oo si aan baqdin lahayn warbaahinta iyo muwaadiniinta dunida ku noolba ra'yigooda u cabiri karaan. Runtii waxaan u aragnaa, anigoo ka jawaabaya baaqyada kala duwan ay soo saarayaan hay-adaha qarankan qaarkood, sida warbixintii u dambeysay shalay Human Right Centerku ay ka soo saareen 4 biloodkan 2021-ka, iyo sidoo kale daraasaadka ama xog ururinta ururka Solja laftiisu ay soo saareen oo ku saabsan runtii intii 4taa bilood imika sanadka laga joogo dhacdooyinkii saxaafadda ee dhacay, runtii in xisbiga Wadani uu la qabo maanta ama uu la wadaagayo saxafiyiinta Somaliland inay tacadiyada ama dhibaatooyinka ku dhacay muddadaasi 4ta bilooda ay soo saareen hay-adahaasi, oo runtii ah hay-ado qaranka u xoogaala, ururiya, daraasadeeya kiisaska saxaafadda, kuwaasoo isugu jira runtii kuwa loo maray nidaam sharciya iyo kuwa loo maray nidaam aan sharci ahaynba. Marka xisbiga Wadani isagoo ka duulaya runtii dastuurka Somaliland iyo xeerka saxaafadda, waxa uu la qabaa cabashada ama baaqa ay ka soo saareen ee ka dhanka ah in hay-adaha dowladda ama mas-uuliyiinta qaranka ee loo xil saaray ay kula kacaan saxaafadda. Waxaanu ognahay in wasiirka wasaaradda warfaafinta si cad uu uga hadlay dhowaan xadhigga lagula kacay ama xadhigga lagula kici doono musharaxiin ka tirsan axsaabta mucaaradka. Runtii waa markii koowaad ee xukuumaddu si toosa uga hadashay arrintaasi. Waxa u arkaa xisbiga Wadani arrin aan ku habboonayn hanaanka maanta aynu ku jirnay ah doorashada, oo runtii loo baahan yahay in dhinacyada laga istaago in wax dhibaateeya ama carqaladeeya runtii aan lagula kicin. Waynu ognahay duruufta musharaxiinta maanta tartamaysa, hadday noqoto shuruudaha ay xeerarka ku xidheen, in waxyaabo badan iyo duruufo fara badan lasoo marsiiyey oo ay weliba xukuumaddu ay u dhigtay, dadkaasi ay soo wada mareen ama ay ka soo wada gudbeen intoodii badnayd, iyadoo ay jiraan dhinac walba runtii waxyaabo inta badan indhaha laga qarsanayey. Hase yeeshee waxaan u aragnaa jawaabta uu ka bixiyey wasiirka wasaaradda warfaafintu in ay tahay mid lagu dhibaateynayo ama mid lagu carqaladaynayo musharaxiinta axsaabta mucaaridka ah iyo xisbiyada runtii mucaaridka aba, maadaama ay doonayaan inay hantaan, xaqna ay u leeyihiin runtii inay ka qayb galaan tartankaasi, inaan la carqaladayn ama waxaan maanta munaasib ahayn oo laga soo gudbo runtii in lagu xanibo ama lagu hor istaago. Sidoo kale in loo maro nidaam aan sharciga waafaqsanayn runtii xisbiguna hore uga hadlay, annaguna maanta taa waa ta'kiidina. Waxaan leenahay maadaama oo dalkani sharci leeyahay, in nidaamka sharciga loo maro, cid hor istaagi kartaa ama cid diidi kartaa ma jirto. Hase yeeshee in xoog iyo awood iyo barobagando xisbiga xaakimku ama xukuumadda maanta talada aysa u adeegsato, runtii waxaanu aragnay inay tahay mid majara habaabinaysa nidaamkii doorashooyinka, abuureysana runtii in walaaca isa soo taraya runtii uu sababo in xaaladda musharaxiintaasi runtii ay noqoto mid walaaceeda leh oo aan lagu kalsoonaan karin runtii waxyaabaha qaarkood, maadaama oo maanta dalkani doorasho gelayo, in badan loo samriyey in doorashadaasi la galo, dhibaatooyin fara badan loo soo dulqaatay.
Waxaan u aragnaa wasaaradda warfaafinta, maadaama mas-uuliyadda iyada saxaafadda ay saaran tahay, in qaladaadkaa dhacaya ee hay'adahaasi soo saaran runtii ay tahay kuwa gef ku ah, ay tahay kuwa in ay ka joogsadaan ay tahay, maadaama oo runtii sharcuucda dalkan dee ay si waadaxa u damaanad qaadeen xoriyatu qowlka dadka muwaadiniinta iyo hay'adaha saxaafaddaba. Runtii haddii ay noqoto in dee dembiye la isku soo foqo ama la is eedeeyo, maanta cid wasaaradda warfaafinta ama mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta maamusha ka eed badan ama loo soo saari karo dacwado kullidiya runtii ma jirto. Mid baan ka soo qaadi karaa. Dunida maanta dee idaacaduhu waa waxyaabaha halabowlaha u ah dalalka dunida. Marka la inqilaabayo waxaa laga inqilaabaa idaacadaha, waxaanay dalalka dunidu runtii culays ka saaraan sidii ay idaacadahooda u ilaashan jireen ama u ilaashan kari lahayn si aan loogu inqilaabin ama loogu afgambiyin. Waxaan ognahay maanta oo dhacdada aan taaban karaya ay tahay, sanadkii 2020-ka miisaaniyadda qaranka Somaliland waxaa ku jirta in qaranka loo soo iibiyo idaacad. Qarankan in idaacad loo soo iibiyo ayaabaa ku jirta. Idaacadda qaranku lahaa ilaa hadda meel ay ku miyan tahay ama meel ay ku damaysay lama garanayo. Xukuumadda wasiirku kow ka yahay waxa ay ku bixisay qandaraas bilaa sharci darra ah. Ilaa hadda qandaraaska idaacaddaasi cid la siiyey iyo meel lagu bixiy toona lama garanayo. Shacbiga Somaliland haddii dib u xasuustaan khudbad sanadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee golayaasha baarlamaanka uu ka horjeediyey, waxa uu ku sheegay ama ku xusnayd in lacag 500,000 oo dollar ah qasnada dowladda ay ku celiyeen. Waxaan weydiin lahaa wasiirka, lacagtaasi 500 ah ee uu madaxweynuhu khudbad sanadeedkiisa ku sheegay xaggee bay ka timid? Waxaanu ayna oo cad oo aan maanta indha la iska qarsanaynin in wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo xukuumaddu qandaraas bilaa sharci darraa ku bixisay idaacaddaasi. Lacagtii lagu bixiyeyna taa tahay uu madaxweynuhu ku sheegay in uu qasnada ku soo celiyey, isagoo aan madaxweynaha iyo wasiirku toona ilaa hadda ummadda u caddaynin lacagtaasi siyaabaha ay ku bixiyeen iyo lacagtaasi siyaabaha ay qasnada dowladda ugu soo noqotay iyo qadarka lacagtaasi intay ahayd iyo inta ka maqanba. Waxaan u aragnaa in mas-uuliyiinta markii lala xisaabtami waayey ee ay noqotay in wax badan ay ummadda inay ku bahdilaan, in haddana ay ku sii wadaan maalinba maalinta ka dambaysa in ay ku toga qumsadaan ama ay dantooda ka fushadaan, iyagoo u arkaya runtii inaan dadku indhaha kala haynin, iyagoo aan qarankan isla xisaabtanka uu mudan yahay in la isla xisaabtamo runtii meel iskaga tiiriyo u arkaba inaan lala xisaabtami karinba. Waxaan u aragnaa isla xisaabtanku waa muhiim. Cid kastoo qarankan dhibaato ku wada in tallaabo laga qaado waa jecelnahay. Waxaase muhiima in mas-uuliyiinta qaranku marka hore iyagu ay iska moosaan dhaliilaha ay leeyihiin iyo xadgudubyada dastuuriga ah iyo kuwa shuruucda dalkan ee ay maalin walba ku tumanayaan. Marka waxaan odhan lahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir, tacadiyada aad saxaafadda ku haysaan, tacadiyada aad qarankan idinku ku haysaan ee ay kow ka tahay idaacaddii qaranka oo ilaa hadda meel ay ku maqan tahay aan la garanaynin, inaad horta bal ka jawaabtood meel ku tiirsan. Taasuu qaranku idinka sugayaa. Haddii ay kaliftana runtii waxay noqon doontaa in dacwad laga furo oo idaacaddaasi iyo mas-uuliyaddeedii cidda leh maanta lagala xisaabtamo. Shacbigana runtii waxaan u bandhigaynaa in ay indhaha kala furaan oo warbixinaha ay mas-uuliyiinta xukuumaddu sheegayaan runtii ay wax iska weydiiyaan, yidhahdaan madaxweynuhu waxaasuu sheegaye, waxaas xaggee ka yimaadeen? Runtii ilaa hadda maan arag cid wax iska weydiinaysa, laakiinse maanta waxay ka fursan weyday maadaama wasiirka wasaaradda warfaafinta uu deyn waayey juqajuqaynta iyo in eedo xaddhaaf ah oo runtii iyadoo aan hay-adihii cadaaladda la marin, iyadoo aan go'aan maxkamadeed laga soo saarin, bannaanka lagu sii xukumo dadka oo la yidhaahdo waxa iyo waxaasay sameeyeen, runtii inay tahay mid ayaan daradeeda leh, lagana xisaabtami doono. Axsaabta mucaaradkana imika wixii ka dambaysa runtii ay u soo jeedsan doonto inay mas-uuliyiinta qaranka runtii kula xisaabtanto dembiyada iyo dunuubta ay gelayaan, iyaga oo runtii aynu ognahay in qarankan leeyahay hay-ado qandaraasyada bixiya. Aynu ognahay madaxweynaha laftiisu iyo shuruucda dalkuba in qandaraas in la bixiyo oo nidaamka qandaraasyada loo maro mashaariicda ay ahayd in meel alyaalo meel lagu tiiriyo idaacaddii qaranka. Aynu ognahay maanta inay FM yaroo kooban ka shaqeeyaan gobolada, runtii ahaydna maanta in ay ka hortagto idaacaddaasi barobagandada idaacadaha kale ee dalalka jaarka runtii ay dalkan ku maamulaan ku haystaan, ee runtii maanta dadweynaheenu dhegeystaan laga hortegi lahaa, in maanta aynu u idaacad laanahay, ilaa haddana meel la iska weydiiyey iyo meel ay ku maanta idaacaddaasina aan la garanayn. Arrinta labaad runtii waxa weeyaan aan doonayaan ka hadlo dalkan, sidaan soo sheegay wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Waxaa laga soo qaaday meel hoose aynu ognahay Dal burburay, dagaalo sokeeye iyo dagaalo rajiimkii lala galayba runtii ay ka dhaceen. Alxamdulilah, maanta halkii ugu wanaagsaneyd maraynaa, marxalad fiican baynu ku jirnaa. Hase yeeshee taasi kama maarsanayso in layska weydiiyo haykalka dowladnimo iyo nidaamka dalkeenani runtii uu ku socdo. Marxuum Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo maanta dadka reer Somaliland tacsi u dirayaan, wuxuu ahaa aasaasihii hay-adaha qaranka, wuxuu ahaa aasaasihii axsaabta siyaasadda. Axsaabta siyaasadda sababta loo samaystay waxay ahayd in ay dowladda dabagalaan, in ay dowladda saxaan, inay dowladda challenge gareeyaan. Ma aha in loo arka axsaabta qaranku kuwo duulimaad ku ah, kuwo maanta dalkan ku wiiqaya magaca iyo maamuuska ay leeyihiin runtii, maadaama dastuurka Somaliland jideeyey axsaabta siyaasadda, maadaama xeerarka dalkuba ay damaanad qaadeen runtii inay axsaabta iyo muwaadiniintuba maanta xaq u leeyihiin inay dowladda challenge gareeyaan. Ma aha runtii in laga gudbo. Waxaanu ognahay maanta hadaladii ugu dambeeyey ka soo baxay taliyaha booliiska Maxamed Saqadhi ee ka saabsanaa musharaxiintaa la xidhay iyo kuwana lagu raad joogaba runtii inay yihiin ama ay u muuqdaan kuwo inay ka baxsan ama la buunbuunin ama intii ay ahayd runtii la dhaafinayo. Cid diidi karta cid dalkan gaf ku samaysay in loo yeedho, in la dacweeyo, in la maxkamadeeyo runtii ma jirto. Hase yeeshee waxaan u aragnaa in marxaladda aynu ku jirno in la siyaasadeeyo, in laga dhigo platform loogu taageerayo musharaxiin, platform lagu wiiqayo musharaxiin runtii inaan laga dhigan, platform lagu taageerayo xisbiyada qaarkood ama xisbul xaakimka lagu wiiqayo xisbiyada mucaaridkaana runtii inaan laga dhigan. Waxaynu ognahay oo maanta aan indhaha inaan ka qarsan karaynin warbixintii ugu dambeysay ay SONSAF ka soo saartay xaaladda booliiska. Waxaynaan indhaha ka qarsan karin warbixin ay ka soo saartay kuliyadda xalinta khilaafaadka Somaliland, hal degmo oo ka mida degmooyinka Hargeysa, xaaladda booliisku inay u baahan tahay runtii in wax badan laga qabto. Taasi macnaheedu kama dhigin in booliiska la wiiqayo. Waxa muhiimaddu ay tahay in daraasaadka iyo dhacdooyinka maalinlaha ah in wax laga barto oo horumar laga gaaro, sida ay Somalilandba maalinba maalinta ka dambeysa horumar u gaarayso ee halkii ay taagneyd uga hana qaadaysa runtii baa loo baahan yahay in dhacdooyinka ku gadaaman hay-adaha sharciga sida maxkamadaha iyo booliiskaba warbixinaha laga soo saaray iyo macluumaadka runtii laga helo in horumar laga sameeyo. In la siyaaseeyo anagu uma aragno. Cid maanta ka weyn sharciguna ma jirto. Cid aliyaale ciddii gaf ku samaysa dalkan in tallaabo laga qaado xisbiyada mucaaridka way soo dhaweynayaan, gaar ahaan xisbiga Wadan wuu soo dhaweynayaa. Hase yeeshee waxa lala yaabo ah, waxa maanta aan la aqbali karina in dad musharaxiina oo ka tirsan xisbil xaakimka runtii oo xilal ka soo qabtay xukuumadda Soomaaliya ee aynu jaarka nahay runtii ay maanta ka mid yihiin musharaxiinta u tartamaysa xisbil xaakimka, oo cid aliyaale cid wax ka qabanaysa, cid wax iska weydiinaysa toona aana jirin. Marka ma cadaalad baa, ma sharci baa in axsaabta mucaaridkaana musharaxiintooda la eedeeyo oo inta la qabta la xidho, kuwii ka soo jeeday xisbiga xaakimkana runtii ay maanta iyaguna ay u ololeynayaan ama ay si nabada ololahoodii u wataan hawshoodii? Waxaan booliiska runtii kula talin lahaa in cadaaladda in lagu dhawaaqo, in cadaaladda in la magansado aanay xisbiga Wadan iyo axsaabta mucaaridka toona cidna uga magansanaynin. Xisbiga Wadani waxa uu gacanta ku hayaa dhowr iyo toban dhacdo, dhowr iyo toban kiis oo hay-adaha sharciga ah maxkamadda aan u gudbin doona runtii, taasoo la xidhiidha musharaxiinta xisbil xaakimka, hadday noqoto kuwo Soomaaliya xilal ka soo qabtay iyo hadday noqoto kuwo shuruucii loogu talagalay doorashadaba runtii aan buuxin, maadaama oo ay dhinaca xukuumadda ka timid runtii in dee gacan la gacan togaaleeyo ama la xidhxidho ama la eedeeyo ama la baacsado musharaxiin ka mid ah dee axsaabta mucaaridka. Xisbiyada mucaaridkana runtii sidii maalintii dhoweed baaqa ay u soo saareen waxay diyaar u yihiin, hadday noqoto sharci iyo hadday noqoto in miiska wadahadalka la isugu yimaadaba, in la wada xisaabtamo, la wada hadlo, wixii xaqiiqa ee jira runtii meel la isla dhigo. Runtii waxaanu ognahay daraasad ay soo saartay ama xog ururin dhowaan warbaahintu ay baahisay oo lagaga hadlaya runtii isbarbardhigga xaaladda nidaam ama xaaladda maamul xukuumadihii hore iyo xukuumadda. Runtii waxaanu ognahay walaacyadaysa soo taraya ee maalin walba hooyooyinka warbaahinta ka hadlaya ee ubadkoodii iskuullada ku jira inta la xidhxidha runtii ilaa hadda loo la'yahay ama loo diidan yahay in ay booqdaan, inay u tagaan.
Inagoo xalay u dambeysay arkaynay waalidiin ka hadlaya ardaydoodii oo xidhan. Maxaad u malaynaysaa marka siyaasiyiin maanta xuquuq leh oo dalkani xaq u siiyey inay tartamaan inta la xidho loo diiday in la booqdo, loo diiday in loo qabto looyar? Waxaan u aragnaa arrimahaas oo dhan inay majara habaabinayaan nidaamka doorashooyinka iyo sidoo kale nidaamkii dalkani uu ku hana qaaday ahayd in la isla xisaabtamo, in runtii sharciga iyo nidaamka ee la isku soo maro. Waxaan runtii inay kaga bixi lahaa, cid walbaa maanta xaaladda aynu ku jirnay way ogtahay, xaalad doorasho aynu gallay. Diyaar bay u tahay cid walbaaba sidii doorashadaasi nabad inoogu dhici lahayd, sidii natiijo wanaagsan uga soo bixi lahayd, runtii in gacmaha laisku qabsado oo laga wada shaqeeyo. Hase yeeshee waxaad moodaa in arrintaasi ilaa hadda ay u muuqato uun in laga doorbidayo in la abuuro jawi ka duwan jawigaasi. Runtii maadaama oo xadhig marxaladda aynu ku jirna aanu xal ahayn, waxaan u aragnaa in xalka laga keeno arrimaha musharaxiinta xidhxidhan, kuwa la baacsanaya runtii la joojiyo. Dembiile qofku goormuu noqon karaa? Sida wasiirku u hadlayay waxaad moodaa inuu xukumayba iyadoo aan la xukumin. Ereyada caynkaasi runtii waa kuwa walaaca abuuraya, xataa in lagu kalsoonaan kari waayo natiijada ka soo bixi doonta dadka xidhan haddii sharcigaba la hormariyo. Hase yeeshee waxaa su'aal tahay oo aan kaga jawaabaya arrintaasi, haddii Qaasim lagu eedeynayo Xamar Buti uu ka soo jeedo wasiirku gobolka Sool, waxaa iminka ka sharaxan xisbiga Kulmiye nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xaaji Ismaaciil. Ninkaas wuxuu ka ahaa baarlamaanka Soomaaliya xubin muddo ka badan 8 sannadood. Waay Qaasimna loo xidho loogu eedeynayaa safar uu tegey wax ka dambeeyey ama wuxuu safarka u tegayna aan la garanayn, maadaama muwaadiniinta Somaliland maalin walba Xamar ay tagaan dana gaar u leeyihiin ka soo qabsadaan. Ninkii ka sharaxnaa xisbiga Kulmiyana maanta uu u ololeynaya oo ilaa hadda aan tallaabo loo qaadin. Waa anigii warbixinteeda ku daray in axsaabta mucaaridkii dacwad la mida taa ay xukuumaddu ka furatay musharaxiinta aan buuxin shuruudii ama musharaxiinta loo arko in qarankan ay deegaf ku sameeyeen, runtii waddada ay u mareen oo kale loo maro. Xisbiga Waddani ugu yaraan dhowr iyo toban kiis oo ku saabsan musharaxiinta xisbiga Kulmiye ka dhanka ah bay u gudbinayaan garsoorka. Waxaanu qabnaa oonu doonaynaa markaa, maadaama oo xukuumaddii deen weyday in ay iyaduba dee dacwooto, in dacwaddaasi xisbigu gudbinayna runtii cadaaladda aanu magan u noqono, garsoorku runtii dhex ka noqdo, uu dacwaddaasina ajiibo, islamarkaana ku oogo sida loogu ogaya axsaabta mucaaridkaaba, hadday noqoto kuwa aan shahaadooyin haysan oo u badan xisbiga Kulmiyeynu ognahay, iyo hadday noqoto kuwo Soomaaliya xilaal ka soo qabtayba. Xilalba kamay soo qaban kuwa imika u xidhan axsaabta mucaaridka iyo kuwii xilalka ka soo qabtay ee hay-adaha qaranka Soomaaliya ka tirsanaa ee xilalka ka hayay baa maanta Kulmiye ka dhex ololeynaya, ka sharaxan, ilaa haddana aan tallaabo laga qaadin.